Qodobka koowaad, Garowe, Xasan Sheekh iyo Siciid Deni wixii kala qabsaday. Qodobka labaad, ragga Jowhar ka soo cararay ee Hirshabeelle sheeganoo Beledweyne joogo, maamul ahaan loolama dhaqmino, waa la bahdilay. In Soomaalilama noola dhaqmo oo layska ixtiraamo ilaa degaankooda laga xuray doono nimankii xunxunka ahay. Qodobka saddexaad, beesha Cali waa in dadkan soo cararay ee yimiday Hiiraan aana tusinaa xarumihiinna iyo ciidamadiinna iyo hubkiinna. Soo dhawaaw hadduu fiidigu ku soo gaaro, laagta, sheerta iyo falowda taabo. Waa ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya. Waxaan ku hormaraynaa safarkii Xasan Sheekh ku tegay Garowe, Dini iyo asaga wixii kala qabsaday. Puntland waa hadashay. Xasan waxaa lagu yidhi soo dhawoow, ha iloobin Shariif iyo Xasan waagii hore Garowe 1, Garowe 2, waxaana annaga idiin dirin ma qaba kartaan markaa xukunka joogtaan. Shalay ninkii na edbi rabay ee mucjisada ahay adinkaa garab ku siiseen inuuna meeshaan waxba ka gelin. Ina maanta imaanaysiin ma ogeynaa haddii kii hore idii aslaaxi lahay. Warkoo kooban waxaa la yidhi Xasanuu soo dhawaaw, Puntland waxayna kuu dirin, ayna kuu qorin, ayna ogeyn ood samayn kartaa ma jirto. Haddaad dhoofaysid waa inaad Puntland soo ogeysiiso, qof Puntlandna lagugu daro shir kastoo adduunka tegaysid ku ag fadhiyo. Waxaa la yidhi Jubbaland waa inaad faraha ka qaaddo, ood Puntland ood Koonfur Galbeedna faraha ka qaaddo, ood Galmudugna faraha ka qaaddo, oo saddexdaas maamul goboleed iyo lagu daray Puntland afartaas. Xataa wasiirkayna rabin inuu dowladda federaalka aad beddesho, oo qofkayna rabin aanad magacaabi karin oo annaga nagala tashatid. Si gaara waxaa la yidhi Mahad Salaad Soomaali kugulama shaqay karta, Puntlandna ma rabto, horto xagga iska dhig. Koonfur Galbeed waxaa la yidhi Roobow iyo wasiirka gaashaandhigga lama shaqay karto, xagga dhig ayagana. Waxaa la yidhi waxaanan kuu sheegin oo Puntland kuu dirin ay kuu qorin haddaad ku dhaqaaqda aday kuu taalla. Xasan marke waa aqbalay, anugu ma maqal. Intaasaa la hordhigay, ku soo dhowaa baa lagu yidhi. Waxaanad noo sheegin ood nagala tashanna ma samayn kartid, maamul goboleed aad fiiri kartana ma jiraa la yidhi. Xagga marka taas la dhigo, waxaan gelaynaa Hiiraan. Hiiraan waa iska jawi degan, waad ogtihiin madaxda dowladda oo dhanaa timid marka madaxweynaha laga reebo. Niman Jowhar ka soo cararayoo meesha iska dhex ordoo dadka isku cariiriya marka sawir la galaha jiro, saad ogeedeen, magacoodana lama xusin, khudbaddana lama siin. Warbixinta gobolka, howlgalladii ugu dambeeya, xaaladda waxaa laga waraystay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xildhibaan Sambaloolshe. Cali Guudlaawe cid magaciisa xustay ma jirin, mikrofon inta loo dhiibayna kama khudbaynin, wuu iska dhex socday dadka. Hadday sawir galaan wuu la galay, hadday meel tagaan wuu iskala socday. Cid maamuustay iyo cid xusaysay iyo cid war u ogolaatay iyo cid soo hadal qaatay ma jirin, maamulahaan loolama dhaqmin. Reer Hiiraan waxaan rabaa inay idhaahdo Ilaah horta idin gaarsiiyo in laydin soo martiyo, waa inaad ula dhaqantaan si wanaagsan. Waad ogtihiin dhaqaaluhu isdhexgalkuu ku jiraa. Marka haddii dad badan oo qaxootiya inoo yimaadeen, Maraykankaba waa la tagaahe, waa in ay lacagtooda wax ku gataan, ay lacagtooda hoteelada ku ijaartaan, oo meeshaas incomekaas annaga aan danahayna ka fiirsano. Maamul ahaanba haddii aan loola dhaqmin, annaguna awal aana aqoonin, dowladdii timidna ayna aqoonsan, markaas Soomaalinimay nagula joogaan. Heede waxa waaye Soomaalidana waxa waaye deegaanka way isku dhex ganacsataa. Marka aadaan usoo dhaweynaa in naloo imaan karo, aan meeshayna hagaajisanay. Magacaan dhibaahay ka masayrsan yihiin, dhib ma lahan, ayagale ku daalayo hortoodii jirta Hiiraan ha ku laalaaban. Qodobka ugu dambeeyo, Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne waxaan rabaa inaan u sheego, nimayo adinka bilaa caliga maxaa idinka qaldan? Waxaan arkay Xasan Dhicisooboo Sambaloolsha raacay. Xasan Dhicisow qaxootinimo hadduu Hiiraan ku yimid, maxaa ka jira saldhigyada ciidamada iyo deegaanka iyo maxaa ka jiro? Haddaad Maraykan iyo USA iyo China iyo Russia iyo Ingiriis iyo Faransiis aad tagto, qaxootinimo waad ku joogi kartaa, waad ku noolaan kartaa, waad ku dhex ganacsan kartaa, sharci waa lagu siinaa, laakiin xeryahooda ciidamada ma dhex gelgeli kartaa? War agoon Cabdallah iska diiday, degaan agoon iyo macawisle agoon ma tigin, oo Yibirdigaa iska diiday, degaan Yibirdiga iyo degaan iyo macawisle Yibirdiga ma dhex tigin. Yaa dhex geey degaanka Cali iyo macawisleyda Cali? Guddoomiyaha gobolka iyo Sambaloolshe. Haddaanu nahay shacabka Cali Madaxweyne, waan ku cambaaraynaynaa wallahi in dadku marti way soo martisaa, laakiin ayadu badarka ma karisee, waa la sooraa. Jikada looma ogolaado inay martiyo dhex wareegto. Teedaan.
Iyo Moqokori iyo Maxaas nin jaajuus ahoo soo cararay oo nimanka yarar la shaqaysto ka soo cararay maxaa geey magaalooyinka waaweyn muu ku noolaaduu joogo, lagu soo dhoweeyo, amnigiisa lagu ilaaliyo, wuxuu cuno lagu siiyo. Maxaa ka jiro tuulooyinkayna, saldhigyadayna ciidanka, inuu hubkayna arko, sidan u kala degannahay inuu arko? War waxaas waa idinka waaninaa, ilma adeerayaalow, daacadnimada iska dhaafa. Adinku qof iska kiin daba socdaa u malaysiin, laakiin qofka qorshe kalaa u qarsan. Xogahaada iyo waxyaalahaada oo kuu goonida lama tusa dadka. Hubkaad wadato noocyadiisa, qaabka u hubaysanta, qaabkaas, waxaasoo dhan. Marka Cali Madaxweyne arrintaas ha ka fiirsadaan, waana ku cambaaraynaynaa. Xawaadlaha kaleo dhan waa iska diiday wallaahi. Xaa idinka idin dhex geey Teedaan? Maxaa ku dhex geey markuu ku daba socdo? Sawir hadduu galamo Beledweyne iyo buundooyinka ku gala iyo magaalada weyn, magaalada weyn oo caasimadda Soomaalidu way wada joogi kartaa, laakiin meelaha qaar daday u gooni tahay, looma ongolo dadka martida ah. Cali Madaxweyne, arrintaas ka joog. Xawaadlaha kale wuxuu samaynaad mar walba samaysaa. Waa idin salaamaya.